Salaamaya meel kasta oo dunida joogta. Ma maanta odaygii waa faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay tolkay oo qabyaaladii bartay. Cashiradii aan dhigi jiray qaar badan baa fahmay badankoodu. Waxaa ii muuqata fanaaniintii oo midaysan oo doonaya iyagu show inay dhigtaan, halkay nin kale oo meel kale ka yimiday sacabka u tumi lahaayeen, u niikin lahaayeen. Iyagii baa isa soo taagay oo showgii dhiganaya ciidda. Shicibka reer Jabuutina waxaan leeyahay, waa inaad u gashaan ood kor u qaadaan meel aan Soomaali weligeed la gaarsiin. Gaarsiiya fanaaniintiina intaa leeg ee idin heesaysa. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanaya dowladda Jabuuti oo joojisay showgii ninkii Soomaali caayay inuu Jabuuti inuu yimaado damcay, Jabuuti ka heeso. Taa macnaheedu waxa weeyaan, qofka Soomaali wax ka sheegay Jabuuti meel kuma lehid haba yaraatee. Haddaad Soomaali aflagaadayso amba wax ka sheegto, annagu Soomaali baana. Cid Soomaali neceb amba Soomaali diidana annaga nooma iman karto. Taa buu ku qorta, haba yaraatee wax suuragala maaha. Waxa kale oon rabay nin la yidhaahdo Xaddi oo boorka Jabuuti boorasha ayuu haystaa baa la yidhi. Xaddi baa la yidhaha ninkaasi. Ninkaasi waa nin aad iyo aad u jecel waxa reer Jabuuti inuu bixiyo. Reer buu sitaa uu xambaarsan yahay. Reer Jabuuti reer buu ku wareejiyay, waad ogtiin. Waa ninkii aan sheegi jiray. Boorka Jabuuti securitygiisa reer buu ku wareejiyay. Waxaa la yidhi gabay laba ninoo meel wada fadhiya, gabadh baa markaa waxay samaynaysaa, neef bay u qalaysaa, mid baa ka kala casubay, waa xaaskiisi. Gabadhii neefka qalaysay dibaddaa lagu qalaa neefka ee wadwaday, way dhididay oo timaha iska xoqday. Ninkii qabay baa soo kaxoo gacanta ugu meedhay. Wuxuu yidhi, hadhow toolaa lagugu gabyi doonaa. Cabbaar markay fadhiyeen, neefka hawsha sii wado ayay haddana meel kale xoqday. Uu kacay mar kale, markaasuu haddana faraha u maydhay. Raggii markay cuntadii cuneen ayuu de gabay waxbaa laga hadlo. Wuxuu ihi, gabaygu soo kii ma aha gabadhii gambada taabatay ee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii xumayd? Gabaygu soo maaha? Waaban iska daynaynaa buuri gabaygu. Xaddiyow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gabadh uuraysatay dhowr hore ciyaarada hore ayay ku nabad gashay. Dalkan Ciisaha kansar baad ku tahay adigu. Tuug hadduu Ciisaha ku dhex jiro waa adiga. Tuug haddaad maqasho waa adiga. 500 oo malyuun haddaad boorka ka qaado ood geynayso baanka amba meeshii kaleba, 200 oo malyuun baad la hadhaa ama 150 malyuun baad la hadhaa. Tuug baad tahay. Waxaagii waan haya. Tuug caadiyaad tahay. Waxaad tahay kansar Ciisaha ku dhex jira. Wuxuu sameeyey Xaddi nin la yidhaahdo Almes oo madaxtooyada jooga, oo madaxtooyada general directorka amba wasiirka madaxtooyada, iyo mid kaloo mamaasana oo carab weyna, mamaasan carab weyna, Xuseen maxay baa la yidhahdaa aan malaynaya. Labadaas ayuu warqad ka soo qoray. Nin Ciise ah oo boorka ka shaqeeya ayuu yidhi, waan ku eriyey. Saaka wuxuu la tegay warqadii iyo nin Isaaqa tuug Hargeysa ka yimiday isagoo watu ula tegay. Ui, waan ku eriyo, waan ku bedelay. Ninkaasi nin fiican buu ahaa. Warqadii wejiga ayuu kaga dhiftay, uu yidhi, kiga baxa baabka. Nin wanaagsan buu ahaa ninkaas. Sharaf iyo karaamad baad leedahay, waan kugu faraxsanay. Hadalkaa markaan maqlay waan ku farxay. Wuxuu ka yaabay waxaanu tahriibinayo. Ninkani waa general director, director weeyaan, boorka qayb buu haystaa, madaxweynahaa soo magacaaba. Madaxweynuhu digreeto kusoo magacaaba. Marka la eryana digreeto ayaa lagu eriyaa. Si wuxuu gurigiisi ka shaqeeyo ayuu intuu soo caragooday Xaddi warqadihii ula tag, ui, waan ku eriyay adiga oo ninkanaa keensaday. Nin baa usoo dhiibay, Habar Wala ayaa usoo dhiibay. Waa kii aan idiin sheegi jiray, Almas baa la yidhaahdaayo. Boorka kalena Farxaan nin la yidhaha buu geystay. Dalkiibaa dalkeenni waa lala wareegaya. Dhaqaalaha dee la doonaya in laxadaa la doonaya, kan la keenaya waa tuug Hargeysa ka yimiday. 500 oo malyuun markuu isku keeno, beritoole wuxuu ka tallaabaya xuduudda Lawyacado oo guryaha ayuu dhisanaya, ka dhisanaya. Marka waxaan la yaabay, sidee baad Xaddiga u garatay intaad tuug Hargeysa ka keento inaad nin Ciise ah oo boorka madax ka ah aad tiraa waan ka qaadaya? Ta kale, mayna sharci darre ahayn meeshan? Muuna sharci jirin? Goormaad sharcigii la laabay boorka? Dowladdan weydiinaynaa, madaxweyne, sharcigii lagu kala shaqaynaya meeshan maa la laabay? Xaddiya awooddani siiyey oo waxaan ku samaynayo yaa siiyey uu ku eryayo nin director oo lamid a? Waa tuugo, waa sharci darro, waa sharci jebin. Meel lasoo maro baa jirta marka qof aad eryayso, sharci baa jira iyo nidaam. Wixii midna ma jiro warqad uu tahriibinayo.
Oo suuq madooba oo Almis u soo dhiibay, ninka Almis la yidhaahdo iyo ninka madaxtooyada kula jooga ee Mamaasan ay u soo dhiibeen ayaa ninkaa waa ku waryeena layidhi. Annagu waxaan u aragnaa sharci darro, waxaan ugu arkaynaa sharci darro inay tahay waxaas. Waxaanu arkaynaa inay tahay dulmi la dulmaayo ninkaa meesha ka shaqeynaya boorka. Anugu waxaan daawaday isagoo hadlayo, boorka laga wareysanayo. Nin constructive hadalkiisu yahay oo boorka si fiican u fahamsan wey. Haddii uu u baahdo, dowladdu hadday u baahato niman boorka lagu wareejo, guri kastoo Ciisaa master iyo PhD baa jooga. No point inaad Hargeysa ka soo qaadato xaddiyow. Annagu waxaan dowladda ka codsanaynaa in adiga lagu eriyo, waayo uma qalantid halka, uma qalantid inaad halka sii joogto. Waxaad ku haysaa tuugo, waxaad ku haysaa khaayinimo, waa lagu isticmaalaya. Waxaa jirta wax proxy war la yidhaahdo, dagaal alwakaala. Dadkaagii baa lagu soo isticmaalaya. Proxy war baad samaynaysaa, waa lagu daawanaya, koox dhan baa ku daba socota, waad iska dhisaysaa, iyagaad iska dhisaysaa. Nin Fariida wey, nin maxaya wey, kan kale, kan kale marka lagu dhahdo aad kor isku qaadqaadaysaa, ma iskuba qaadi kartid. Daalim baa tahay, Ilaahay iyo ummaddiisaba ka fogaaday oo tuuga oo dhaqaalihii dalka xadaya. Diyaaraddii waad xaddaa, boorkana waad xaddaa, meel kastood lacag ka soo qaadana haaf ayaad qaadataa. Tuug baa tahay. La eryi maayo Jaamacado, adigaa lagu eryi. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in Xaddi la eriyo, in adiga lagu eriyo, waayo uma qalatid meesha inaad joogto, waayo tuug baa tahay. Reer kale ayaad u shaqaynaysa, aad wadataa. Sideed u odhan kartaa nin Ciise aan boorka Jabuuti ka erayaayoo nin Isaaqaa keenaya? U sheeg madaxweynaha, u sheeg dowladda Jabuuti, u sheeg shicibka, u sheeg bal waxaanaad samaynaysaa arkaan. Anigu markaan arkay boorka idinkoo isjiijiidanaya aan arkay, waxaan soo dhigay qoraal. Waxaan idhi waxaasi waa fartii Xaddi iyo nin kaloo isna meesha jooga oo la idhaha Gooshe, isna meesha ku weynaaday, curri guri ku weynaaday weeyaan. Waxaa la yidhi 50 sannadood meesha ka shaqaynaya, uu diiday inuu pension galo, waayo waa tuugo ururta weeyaan. Marka markii halkaan ka arkayay cajaladii la duubay, waxaa duubaa la yidhi cajalada nin la yidhaahdo Loom iyo nin la yidhaahdo Diiriye oo Mamaasana ayaa duubay. Ninkaasaa baabuurtiisu loo diiday oo boorka xakuma. Waxaa la yidhi markuu soo baxuu yidhahda baabuurteeda maxaa loo celiyana, cajalada ka duuba. Labadaa nin baa duubtay. Waa criminal waxaasi, wayna caddahay. Annagaa soo dhigayna, annagaa markhaatiga keenayna. Waa crime uu galay Loom ninka la yidhaahdo iyo ninka Diiriye la yidhaahdo, dembi ay ka galeen weeyin dalka. Dalkani meel kale ma leh. Dhaqaalaha qura ee ka soo baxay imika waa boortka. Boortkiina reer baa la damcay in lagu wareejiyo, Xaddi nin la yidhaahdo. Laakiin Xaddiyo waad riyootay. Warqadanaad soo qorteen adaa soo qortay. Sharci bay warqaddu u baahan tahay, nidaam bay u baahan tahay. Ma aha xawayaan dadka aad u ergeysaa. Ma gurigaaguu ka shaqeeyaa? Sidaad warqad ugu soo qori kartaa? Jaamacado gurigaa kama shaqeeyo, dowladdu u shaqeeya, waa directeur kula mid ah. Nimankan soo sameeyey ee warqadaha kuu soo seexayna waa tuugo, tuug wey, iyaguna khaayimiina oo qabiilistayaala. Kanna wax yarbaa la siiyey Mamaasan, kan kalena waa ujeedadiisa, waa ninkii boorka kalena ku wareejiyey, ninka Farxaan la yidhaahde Gabiley uu ka keenay. Marka ma guryaha iyagoo dhan buu ku wareejinaa? Ide wax kaloo dhiba ma jire, ma guryaha iyagaa lagu wareejini? 80 directeur ba Jabuuti ku leeyihin, maxaa u hadhay? Baanankii, institution kasta oo dhaqaala ah lacagi ka soo baxayso iyagaa haysta. Haddiiow sidee bay kugu suuro gashay inaad waxaa samayso? Dadka anaa kuugu xiga, anigaa in adeerkaaya. Waxaa la yidhi unsur akhuuka akhaaka daaliban ow matluub. Daalim baa tahay, ninkaa tolkaayana aad u soo kaxaysatay, tuugga aad Hargeysa ka keentay, waad ku xadgudubtay. Waxaana sharci lahayn baad iyaad samaynaysa, sharci ahayn, sharci daray ahayd inaad warqada u soo samaysato oo tidhahdo waan eriyaya. Abadan sharci daray ahayd. Wixii hore aad u samaysay baa taa ku dartay weliba, ood boorkayagii Jabuuti aad ku wareejisay, Habara walbaad ku wareejisay, meel walba. Halkii ugu dambeeyey weeye maanta. Maantana halkiina waa halkii aad ku dhimanaysay, halkii adigu aad ku baaba'aysay eed ku dhimanaysay, ee sharaftaadu ku dhimanaysay, ee karaamaadaadu ku dhimanaysay, ee inaad tuug tahay, Ilaahay iyo ummaddiisaba ka fogaaday oo khaayina oo dalkiisii dhacaya inaad tahay ayay caddaynaysaa. Khaayin baad tahay, dadkaaga wax ma tartid, cidoo wax tartaay ma jirto, reer kale ayaad u shaqaysaa, addoon baad tahay.
Waxaa la idhahdaa horgale. Reer baad horgale u tahay, horgale ayaad reer kale u tahay. Waxaasaad kula dhex joogtaa Ciisaha. Ciisaha kansar baad ku tahay. Ismaaciil Cumar Geelle hor sheegayna ninkaasi yaanu waa ninkaa la yidhaahdo Xaddi, waa kansar buu Ciisaha ku yahay. Kansarna dawo ma leh, waa la gooya. Meel walba uuna dhaxal wareejiyey, dhaxalka yagiibuu wareejiyey, dhaqaalaha yagiibuu wareejiyey, awooddayadiibuu wareejiyey, meel walba uu wareejinayaan, uuna shirqoolaya. Ninkii miskiinka ahaayee meesha lagu la shirqoolayay, odaygii adeerka u ahaa, abtiga u ahaa, Sakariya, Ilaahay baa ka badbaadiyey. De shirqool baa loo sameeyey isagana. Ninkii Sakariya abtiga abti buu ahaa, walaashii baa dhashay Sakariya, waa la shirqoolaya. Weliba anugu ixtiraaf fara badan baan dee reerka u haya, waayo anigoo yar bay baddu naqaada. Anigiyo ninkii la odhan jiray madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland, meeshan maamulkan Hargeysa madaxweyne ku-xigeenkoogii oo la odhan jiray Saylici ayaa badda naqaaday. Isagaa naga soo saaray. Nin la odhan jiray Cadnaan Sheekh Ibraahim baa na soo qabtay oo naga soo saaray baddi. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa abaal raaga rag baa le. Abaalkaasaa reerkaana u haya. Waana la ii sheegay ninkaas inay gabadh dhashay Sakariye, walaashii ay dhashay, laakiin la dulmayey oo shirqool loo sameeyey oo cajalad meel loo dhigay oo cajalada laga duubayey oo nin la yidhaahdo Loom iyo nin la yidhaahdo Diiriye ay dad ugu dhiibeen oo la duubayey oo la raba in la shirqoolo. Wixii haddii la qabtay, aawo booliiskii soo qaban lahaa, jandaarankii soo qaban lahaa? Aawo nimanka waxaa samaynayay baabulkhiyaamada intaa lee u sameeyey ee ninkaa inay shirqoolaan doonaya? Soo dowladdu inay qabato ma dowladdu inay qabato soomaa ninkan tuuga ah ee Xaddi la yidhaahdo ee 500 malyuun boorka markay ka soo baxda 100 malyuun qaadanaya, xaguu la tagaya lacagta? Idan markuu dhinto, markaad dhimato, jeeb ma leh kafanku, waa lagu aasayaa. Halkuu waxaasoo lacaga geeya intaa uu joogo saasuu qaataabaa laygu yidhi oo halkan ku haya inuu isagu kala bar qaato. Wax kasta uu qaado uu dhaha dowlad meel baan geynaya, amba guriga madaxtooyada amba baan baan geynaya, haaf buu qaataa. Tuugaas xadhka goyska ah ka qabo, in Cumarow boorka ka qabo. Wax alla wuxuu la hadha ummadda ma jirtee, boorka madaxweyne ka qabo oo boorkii sharcigiisii uu dumay sharciga u soo celi oo nidaam keen oo rag madaxa keen oo sharciga lagu kala horeeyo. Waa adiga arkaysa la isku haysta maanta. Waxaad moodaa law of jungle, sharcigii xawayaanka oo kale, khidadaha laysku dhigayo ee cajaladaha layska duubayo. Qoladii Gebile ka timidaba waxaa wada. Marka dhaqankaasaa imika nagu soo biiray, cajalad laysku dhigayo, layska duubayo. Aad baan idiin salaamaya tolkayo, meel kastoo dunida joogtaanba.